Kumis, kumis, kumis. Waayahay daawadayaal, dagaal xooggan ayaa ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maanta oo weliba ah maalintii barakada badnayd, maalintii la tilmaamay, maalintii waxa weeye banka Carafo ay taagnaayeen ummadda muslimiinta, maalinta waxa weeye ummadda muslimiinta oo dhan ay sooman yihiin. Ciidamadii Somaliland ayaa laba jiho ka soo weeraray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ayay weerar ka soo qaadeen. Waxa ayna habeenadii ugu dambeeyey la seexan la'aayeen oy la murugsanaayeen. Dilkii waaba looga darnaa oo dagaalka jabka kasoo gaadhay waa looga darnaaye, dabaaldegii quruxda badnaa, xuskii 8 iyo 26-kii May, June ee shacabka magaalada Laasacaanood, ciidamadooda, mas-uuliyiintoodu, xuskii quruxda badnaa ee lagu dhigay magaalada Laasacaanood habeen hore ayay la seexan waayeen. Waxay la seexan waayeen damashaadka ka dhacaya degmooyinka dhammaan gobolada SC. Waxay la seexan waayeen qaabka maalinta loo waxa weeye ay shacabka magaalada Laasacaanood iyo dhammaanba degmooyinka gobolada SC ay xuska sanad guurada 26-da Juun ee calanka Soomaaliyeed, xorriyaddii Soomaaliyeed, qaabka xuskaa loo dhigay bay la seexan waayeen. Arbaxali waxaa la yidhi, maxaa inoo jooga habeenadana, maxaa inoo yaala haddiiba Somaliland deegaanadii degmooyinkii SC oo dhan lagu xusay, maxaa inoo yaalla baa la yidhi. Ayagoon waxba ka maqnayn oo hubku waxba ka maq awal hore waxba kama maqnayn, ciidamadii ugu badnaayay dhinaca bari iyo dhinaca galbeed weerar ku qaada layidhi magaalada Laasacaanood waa in la qabto. Dagaal xooggan oo saaka bilowday ayaa weli socdo. Labada dhinac midna weli warbaahinta lama hadlin, goobjoogayaal laakiin waxay sheegeen in dagaalka uu culus yahay, dagaaladii ugu cusla uu ka mid yahay dagaalkan, waana kii ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa Somaliland haddii dagaalkan oo waxba iskula hadhin oo ciidamadii ugu badnaa, tiknikadii ugu badnayd ay saaka labadaa jiho weerar kusoo qaadeen. Kolley dagaalkan wuxuu noqon doonaa, saan filahayo, haddii dad maskax leh oo dad aqli qababa ay yihiin oo dad wax maqlaya yihiin, wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey. Daawadayaal, dagaalkaasi qaabka uu ku bilowday, sida ay ku soo qaadeen, hadda meelaha la kala marayo, walow dhinacyadu aysan weli la hadlin, goobjoogaha wuxuu noo caddeeyey ayaan warkeena si fiican ugu faahfaahin doonaa hadduu abeedmo. Waxaa sidoo kale warkeena ku eegi doonaa saraakiil dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii Muuse Biixiba uu sheegay in maalin dhoweyd ciidamadooda la duqeeyey oo laba sargaal lagu dilay, saraakiishii SNM ee ku dhimatay oo iyagana loo soo ekeysiiyey dad kaleeto oo iyagana warbaahinta la hadlay. Waxaa ka jira saraakiisha warbaahinta la hadlay ee sheegay inaysan weli dhimanin, iyadana warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii fogeeya, share gareeya, like saara. Hadduu kusoo gaaro muuqaalka like saar. Waxaa weeye like waxba kaama dhacayse, dhadhkasi si uu meel fog u gaaro insha Allahu tacaala. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaal xoogan oo saaka bilowday ayaa weli ka socda duleedka Laasacaanood, weli ma istaagin. Dagaalkaas wuxuu kasoo waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland, waxa ayna kusoo qaadeen dhinaca bari ama ay kasoo qaadeen dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ayay weerar kasoo qaadeen magaalada Laasacaanood. Dagaalka waxa ay doonayeen in ay dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ay magaalada Laasacaanood kasoo galaan intay fariisiimaha soo jebiyaan. Laakiin maxaa la yidhi? Waxaad aragtaane madaafiicda ayaa saa loogu asqeeyey, saa loogu asqeeyey, saa loogu asqeeyey, hobriiska, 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 hobriiska la yidhi. Ciidamadii SC ee fariisiimaha ku lahaa dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ayaa iska caabin xoogan iyo cudud la yaab leh iyo waxa weeye madaafiic hobriiska yidhi. Waxaa la sheegay dagaalka inuu weli socdo, khasaaraha ka dhashay weli lama cadaynin. Kolley meel lagu dagaalamay khasaare la-aan noqon mayso. Dhinacyadu weli warbaahinta lamay hadlin sababtoo jirta dagaalku weli waa socdaa. Labada dhinac ee weerarka ay ka soo qaadeenba Weli wax guula kamay gaadhin, weli wax guula kamay gaadhin. Dhinaca bariyadu weliba waxaa la sheegay in la fogeeyey oo la jabiyey guutadii halkaasi weerarka ku soo qaatay, in la jabiyey, ciidamada SSC na ay ku gacan sareeyaan. Dhinaca galbeedse hubka waaweyn ayaa laysku adeegsanhayaa. Weli marka ma cadda khasaaraha iyo weliba guushu cidda ay raacday, balse farisiimihii iyo deegaa meeshii ay soo weerareen weli waxaa gacanta ku haya ciidamada Khaatumo State ayaa weli gacanta ku haya. Dagaalkuna wuu socdaa. Taa ayaana waxaa weeye sabab u ah in aysan wax guula ka helin dagaalkaas oo weli aysan guul ka gaadhin. Maalmihii ugu dambeeyeyba, sidaad ogeydeen, waxaa socday gubaabo ay wadeen taliyaasha ciidamada SNM, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, oo ay ku gubaadinayeen ciidamadu inay 26-ka Juun hortii ay qabtaan magaalada Laasacaanood. Waxaa kasii horeysay 18-kii May oo iyadana la rabay in ka hor ciidamada la qabto. Weliba Muuse Bixi uu yidhi 18-ka May oo la gaadhin waa in ciidamadu ay Laasacaanood gacanta ku dhigaan. Dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen fashil, fashil ayay kusoo dhammaadeen. 26-kii Juun waa lasoo dhaafay, way qabsan waayeen. Weerarkii ugu talagaleen wuxuu ahaa weerarkii 20-ka askarta looga dilay iyo saraakiisha badan looga dilay ayuu ahaa, ee weliba Goojacadda lagu duqeeyey buu ahaa. Maalintii 26-kii Juun weerarkii loogu talagalay horta kaasuu ahaa. Midkan 27-da maanta weerarkana wuxuu ku wajahan yahay bal 27-da maanta oo iyadana maalintii xorriyaddii Jabuuti ah, oo iyadana maalintii waxa weeye ay Jabuuti u dabaaldegaysa xornimada qaadatay ah, in waxa weeye lagu soo beego ciidamadu weeraro xooggan ay qaadaan, maadaama Jabuuti naftirkeeda ay Irir Samaalo tahay oo tolkeen yihiin oo dalkeenni yahay. Bal maanta naftirkeeda weli waxba waxa weye inii suuragelahaya dagaalkan. Marka maanta weli wuu socdaa, ka hor dhici mayno khasaaraha rasmiga ka dhasho. Muuqaaladeena dambaan ayaan kusoo gudbinaynaa hadduu Eebeydmo. Isha ayaan ku haynaa, saacad saacad ayaan ulu xidhiidhaynaa Laasacaanood oon xaaladeeda uga warhaynaa. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan si fiican ugu soo waxaa weye idigu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhanka kale, maamulkan Muuse Biixi ama saraakiishiisa, xataa kuwii 6 bilood ka hor dhammaaday, kuwo u eg baa lasoo istaajin warbaahinta. Allaha u naxariista dhihi maayaan, kuwa way dhinteen ma dhahayaan, kolla lagama hayo. Saraakiishii habeen maalin dhaweyd la laayey ee dagaalkii ugu dambeeyey iyo madaafiicdii lagu garacay Gooja Cadde lagu laayey ayaa niman loo soo ekeysay oo magacoodii soo qaatayba warbaahinta lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhi, waxaad dhahdaan hebel hebel baanaho ma dhimanino, waa noolah, si ciidamada Gooja Cadda jooga ay dhiirigelin u helaan, si ciidamada waxa weye dabka lagu shubay ay dhiirigelin u helaan, si dhalinyaradan jaamacadaha iyo iskuullada laga qorahayo ay dhiirigelin u helaan, oo looga dhiga meesha inuu dagaalba ka jirin. Dhalinyarada hadda maanta soo istaagtay ee saddex diglayaasha iyo waxaa weeye warqadaha loo garabka loogu dhajiyey, mid ka mid ah nin kale Cabdinaasir baan ahay, dagaalkii ugu dambeeyey buu ku dhintay, waa xaqiiqa. Reerkoodii baa sheegayo, warbaahintay dhex yaacaysaa, nin walba wuu arki karaa. Sargaalka waa dhintay, laakiin ninkan waa loo soo ekeysay. Waxaa la yidhahdaa ninkan aad u ekayd, ninkan nin cad buu ahaa, ninkana waa nin cad, laba xidig loo ahaa, adna laba xidig laa tahay, hadal baa la yidhi oo magaciisa qaado oo ma dhimanin dheh. Waa arrimaha la yaab kale waxa weeye jabhadda SNM ay la soo baxday bay ka mid tahay. Arrimaha la yaab kale ay la soo baxday ayay ka mid tahay. Kuwo hore lala yaabanaayo deegaano la qabsaday oo dadkoodii u tashanayaanba waxay lahaayeen doorashaan ku qabanaynaa oo sanduuq bay la soo socdeen oo meelhebla loo wadaa. Arrimihii la yaabka lahaa ee lagu bartay ayay ka mid tahay iyadana. Nimankaa way dhinteen, horey ayayna u dhinteen, dagaalkii ugu dambeeyey bayna ku dhinteen, mana noola ninka isaga ay sheeganayaan. Daawadaal, iyadana saasaad u ogaanaysaan wixii kasoo kordho dagaalka magaalada Laasacaanood. Wararkeena dambe ayaan daawadaal idinku soo gudbinaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, commentiga, qeybta commentiga ha hilmaamina. Aragtideena halkaas ayaan ku wada wadaagaynaa oon si fiican ugu jafaynaa dulmidiid waxa weeye dadkan dulmidoonka ee dulmiga weerarka kusoo qaaday ee bulshada barakiciyey ee mar weliba waxaysan iyagu lahayn doonahayay inay xoog ku qabsadaan. Halkaa ayaan ku jafaynaa. Keligood maaha Somaliland, meelo kaleeta ayaa jirta iyadana. Dhammaan cid walba oo dulmi soo qaado, commentiga, qeybta commentiga ha hilmaamina, halkaa ayaan ku jafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.